Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh, maayirka, maayir ku-xigeenka, saddexda gole qaran, inta dowladda madaxeeda sare. Waxaanu aad iyo aad u jecelahay in lana baabiye. Waad arkaysaan inaannu dhibannahay, intaasoo dumar waad arkaysaan, ma qureecdaan, ma qadeeyaan, waa danyar, cid uma shaqayso. Nin waliba wixii awe yoomkaa shaqaystay buu dabka ku ritaa. Waxa weeye, waxaanu doonaynaa arrin hore oo cabasho ah nin weydi soo gaadhay, waxba noogamaydaan qaban runtii, noomaydaan nalamaydaan hadal, wax noo yimid ma jiro, wax nala hadlay ma jiro. Dowladda iyada sharafta iyo xukuumadda iyada waxaan ka codsanayaa inay horta annaga hoos noo eegto oy danyarteeda hoos u eegto. Dowladdu waa danyarta, cid kale maaha, waa ummadda shacabka weeyaan. Dowladda lagu sheega waa ummadda shacabka. Dowladaan ummad shacab lahayn mana socoto, dhaqaalana ma hesho. Maalinka maanta dowladdu waxa weeyaan ummadda shacabka weeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa ummaddayada iyo madaxdayada iyo maalinka maanta maamulkayaga, waxaanu ka codsanaynaa inay si sharaf leh oo karaamo leh arrintayada ay u tixgeliso oo ay soo gasho gobonnimo. Waxaanu ka codsanaynaa 12-ka dumara ee gobonnimo liqay, ee si fiican u dhammaystiray, ee hangaradii cunay, ee weliba alaankana socda, ee yoomkan saaka ah iga aamus, ee yoomkaa saaka ah danyarta 30,000 iyo magacaagii keen lahaa. 26 sananu halkan joognay iyo 28 sano dadkii joogay ee ilaa muddadaa ilaa maanta joogay ayaa waxa dhacday kii imika yimid iyo kii kal hore yimid iyo kii sanadka yimid toonna meel iska dhaafo. Kuwii hore laleeyahay heblaaye maalin baan isku dhacnee dhaaf. Macquulla maaha taas, sharafna maaha, karaamana maaha. Waxa weeye maayirka waanu cadho doorannay annagu. Maayirka waxaanu u cadho doorannay karaamadii Ilaahay waxba kama qarsoone, karaama darradii ka dhacday maayirkayagii hore ee uu 6 bilood nagu xukumay, annagoo waxalle waxaanu geysanay aani jir, ee dumarka noo daba fadhiista. Waar dumar, waxaan idin weydiiyey, ragow ama dumarow, ma dumar wax loo dhiibto? Ilaahay miyuu sheegay dumar wax loo dhiibto ragguna daba fadhiisto? Miyaad maqasheen idinku? Diinteennu miyay ogoshahay in dumar raggeennu inoo daba fadhiisto? Miyay ogoshahay? Macquul ma aha in laynoo daba fadhiisto. 12-kaa dumara iyo labada nin ee labaduba ay yihiin ninka Khadar Bilicda la yidhaa iyo ninka hantida maguurtada ah. 9-ka habeennimo, 9-ka habeennimo, haddii aad 9-ka habeennimo aad dumarka aad ag joogsato amaanu cidu dirno way la fadhiyaan. 30-30-kaa kun iyo kharashaadka iyo wixii maalinka maanta dhulka la kala siisto, intaasaa lagu wada noolyahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa koob iyo 12-ka qof iyo labadaa nin, cid kastaba ha u soo dirte inuu maamulkoodu naga madax bannaan yahay. Haddii wax lana siinayo weeyaan, haddii lana qubayana magaalada inta lanaga saaro dee meelaha lanagu soo daaso oromowne. Anugu halkaasay igaga dhan tahay. 12-kaa qof iyo labadaa nin maamulka gobonnimo ma ogol. Yaa ogol? Yaa ogol? Yaa ogol? Ma layna dulmiyey? Ma layna dulmiyey? Ma layna dulmiyey? Tii kaarle waxbay nagama gelin, tii hangargashay waxbay nagama gelin. Ma madhannahay? Ma madhannahay? Muwaadiniin ma nahay? Carruur ma u shaqo tagtaan? Dowladdeenna sharafta iyo karaamada lehayna soo gaadho sidaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.